Halxidhaale in badan laga soo jawaabi waayey, halxidhaale muddo sanada kor oo hay ku jiray ayaa maanta aan idinka jawaabaya.
Abuteerisi waa kodi mare cishqi keenaya.
Mid baa wuxuu yidhi turubka ayaa lagu ciyaari jiray, isbego waa koorna mare yee ka keenaya, halkaasuu la maray. Daawade, jeebku ma kaa liitaa? Lacag ma u baahan tahay? Maalmahan bisaareed ma kugu adkaatay? Ka soo jawaab halxidhaalahan hadda ay Horyaal diyaarka kuula tahay.
Maxay saaray kaligay meeljabeed baxoodii.
Badow waalidkii naaray silinga loo marinaya, yacni ninka badowga ee waalidkii naaray, waalidinkaarka, silingana waa silishtii irbad ha lagu dhufto waalidinkaarada. Terisi waa kuuni mare cishqi keenaya. Marka waxa weeyaan waa waran afweyn oo aan cidi lahayn oo cishqi keenay weeye jacaylku. Mid kale waxa uu ka dhigay badow waa ninkii naareed buu yidhi, yacni naartu waxay leedahay ninka badowga unbay naartu cuntaa. Marka runtii midaba meel ayuu la maray. Daawadayaal, halxidhaale in badan laga soo jawaabi waayey, halxidhaale muddo sanada kor oo hay ku jiray, halxidhaale hawada ku jiray muddo ka badan 8 bilood ayaa maanta aan idinka jawaabaya. Daawadayaal, waxaanu hore u baahinay barnaamijkii Faafreebka Fanka laba halxidhaale oo aanu weydiinay bulshada. Labadaasi halxidhaale waxa ay kala ahaayeen: mid waxa uu ahaa heestii laga sameeyey gabaygii Cilmi Boodhari ee heestii Hodan. Heestaasi kooraskeeda ama dhextaalkeeda ayaa runtii dadweyne fara badani ay fahmi waayeen ama dhallin badan u iftiimi waayey ereyadaasi waxay af Soomaali ahaan ku yihiin ama Soomaaligu yahay, taasi oo aan hore u ballan qaadnay cidda ka soo jawaabta in ay Horyaal lacag usoo doonan doonto. Balse waxaan leeyahay lacagtii weli kor u hay ayay ku jirtaa. Maanta waxaan ka jawaabayaa halxidhaalahaasi Cilmi Boodhari. Heesta kale ee ay Shamse Cumar hore u qaaday, Allah u naxariista, ee waa Salow Kalgacalku ama Allahayow Nafsaa Reeya Maxaa Qoorta Ii Suray, heestaasi iyada halxidhaalaheedii weli waa uu taagan yahay, lacagtiina Horyaal bay diyaar ku tahay. Maanta waxaan ka jawaabayaa halxidhaalahaasi Cilmi Boodhari. Heestaasi kooraskeeda ama dhextaalkeeda ayaa runtii dadweyne fara badani ay fahmi waayeen ama dhallin badan u iftiimi waayey ereyadaasi waxay af Soomaali ahaan ku yihiin ama Soomaaligu yahay. Haddaba heestan intan kooraska ah waxa weeyaan: Abutersi waa kuni mare cishqi keenaya, dadow waa likiya naare sidee geed loo marinaya. Haddaba daawadayaal, si aynu heestaasi iskula fahno, bal marka hore Maxamed Saleebaan Tubeec aynu wada dhegaysano.
Abuteerisi waa kodi mare cishqi keenaya, badwaani kinaare saligeed loo marinaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi dad fara badan oo kasoo jawaabay waxa ay ku sheegeen in ay tahay af Hindi. Qaar fara badan oo kale waxay yidhahdeen waa afka coloowaha. Colowuhu miyaanu af Soomaali ahayn? Waa su-aal runtii isweydiinteeda mudan. Haddaba heestan intan kooraska ah waxa weeyaan: Abutersi waa kuni mare cishqi keenaya, dadow waa likiya naare sidee geed loo marinaya.
Abutersiwa kunami cishqi keenaya, badwani kinare geedo marinaya.
Haddaba aan macneeyo oo aan faahfaahiyo. Waxa weeyaan abutersi, horta aynu isla fahanna ereyada abutersi ama ereyga teersi keliya. Sida ku qoran qaamuuska afka Soomaaliga ee hadda shaashadda idinka muuqda, teeri waxaa la yidhahdaa ama teersi afka Soomaaliga waranka afka weyn ayaa la yidhahdaa. Haddaba ereygaasi waa teeri, waa waranka afka weyn. Waxaa ku xiga ereyga kuuni. Gooni mare maaha, waa kuuni. Sida idinka muuqata qaamuuska afka Soomaaliga versionkii hore ama dabcaddii hore ee ahayd 15,000 erey ayaa sawirkan idinka soo qaaday, daawadayaal. Haddaba ereyga kuuni sida ku qoran qaamuuskaasi waxa uu sheegayaa kuunigu inuu yahay wax aan lalahayn oo aan cid lihi aanay jirin, wax aan lalahayn oo wanaagooda si buunbuunis ah loo faalleeyo oo la cawriyo. Yacnihii waa wax aan cidi lahayn un ujeeda ahaan. Haddaba aynu isu soo noqono, daawadayaal, ereyga abuu ama a'doo kale laga horreysiiyo. Wariyaasha qaar waxaad aragtaan yidhahda magaaladaasi awadan heblaaye waxaa ka dhacay. A'da waa wax laga horreysiisto afka Soomaaliga oo lagu qurxiyo oo suugaanta ku jira. Afka Soomaaliga erey baa dhowr siyood u qorma. Hadda hal erey sidaa haddaan ku dhaha, tusaale ahaan, meel bay ku joogtaa, sidaa laba a bay ku joogtaa. Sidaasi haddaan ku idhaahna waad garanaysaa, sidaas oo keliya haddaan ku idhaahna waad garanaysaa.
Waa saddex qoraal oo isku hal ereya. Waa ereygana waa saas oo kale. Abuteersina waa la odhan karaa, teersina waa la odhan karaa. Haddaba kaa doonto dheh. Teerigu waxa weeyaan waa waranka afka weyn, kuuniguna waa waxaan cidi lahayn. Marka waxa weeyaan waa waran af weyn oo aan cidi lahayn oo cishqi keenay weeye jacaylku. Teerisi waa kuuni mare cishqi keenaya, yacni waa waran af weyn oon cidi lahayn, cishqi keenaya weeyaan af Soomaali ahaan. Jacaylku waa maxay? Waa waran af weyn oo aan cidi lahayn oo cishqi keenay weeyaan. Mar ayuu leeyahay Cilmi Boodhari, waran af weyn cidina lahayn oo cishqi keenaya weeyaan. Yacni abuteersi waa kuuni mar yacnihi waa cid ma leh jacaylka oo cid alle ciddeed leeyahay ma jirto, waa warankaa mararka qaar. Meeriska labaad waxa weeyaan dado waa likiya naare sidee geed loo marinayaa. Af Soomaali ahaan qisada Cilmi Boodhari markaan dib ugu noqono, waa tii la yidhi Cilmi Boodhari ha lagu daweeyo, yacnihii dhir baa lagu marinayaa, dhir baa lagaaga daweynayaa jacaylkan ku haya xanuunkan. Waagaana pharmaceutical iyo medicine iyo waxana may jirin. Haddaba dhirtii lagaga daweynayay buu ka hadlayaa. Geedka likaha la yidhahdaa waa dawo, ilaa imikaa la isticmaalaa, waana geed qadhaadh. Waxa kaluu beydkan ka meeriskan ka muuqda in uu leeyahay yacnihii marna waa qadhaadh, kolna waa macaan, yacni kolba waa siduu kugu soo maro. Wuxuu leeyahay dado waa like iyo naar jacaylku, mar waa dawo oo waa markuu macaan yahay, marna waa naar oo waa markuu qadhaadh yahay, marna waa macaan. Dado waa likiya naare sidee geed loo marinaya. Marka aan isku soo xidho oon bal aan ku luuqayno, waxa weeyaan abutersi waa kuni mare cishqi keenaya. Meeriska labaadna waxa weeyaan dado waa likaya naare sidee geed loo marinaya.
Abutersi waa koonamine cishqi keenaya, bagwani kinare salinkeedo marinaya.
Abuteerisi waa koli mare cishqi keenaya, badwani kinare saligeedo marinaya.
Haddaba aan usoo noqdo qancinta dadka kusoo sheegay afhindi inay tahay. Runtii waxaan daawaday abwaankeenna weyn Jaamac Saleebaan Tubeec, qadarin iyo ixtiraam, bikulli ixtiraam baan u hayaa, laakiinse qaabka Hindiga uu ugu micneeyey runtii waan ka diiday. Saddex sababood awgood ayaynu uga diidnay. Saddexdaas sababood waxa weeyaan, marka koowaad, macnaha af Hindiga iyo macnaha Soomaaliga isma waafaqayo. Tusaale ahaan waxa uu yidhi Jaamac haboterisi ayuu ku joojiyay, haboterisi oo la micno ah dad yahow, kooni mare oo la micno ah yaa dilay, cishqi keenaya oo la mid ah jacaylkaygii, yacni jacaylkaygii kiinee dilay dad yahow ah. Iyo meeriska dambe oo ah badwaan ninkii naare sarigeedoo marinaya oo la micno noqotay buu yidhi allaan ku dhaartee waan ka aarsan doonaa. Micno ahaan waxa weeyaan dadweynow yaa dilay jacaylkaygii, Ilaahay baan ku dhaartay waan ka aarsan doonaa. Haddaba intaasi micnahaasi heestii ma waafaqayo. Yuu ka aarsanaya Cilmi Boodhari? Ma Hodan buu ka aarsanayaa oo jacaylka ku diiday? Sida waagan dambe socota dee, waayadan dambe dhallinyarta waxaa ka dhex dhacda jacaylkiiba marka lagu diido qof inuu cadaawad isku rogo, sumeeba ay soo baxdo. Markaa Cilmi Boodhari yuu ka aarsanayey? Ma dadkanuu ka aarsanaya? Yuu ka aarsan doonaa? Taasi ma cadda, heestiina ma waafaqsanaa. Midda labaad ee heestan aad ku diidi kartaa waxa weeyaan inay afhindi tahay koorasku yahay haboterisi. Haye, haboterisi dad yahaw kiine hee waabaa ku jirta meesha oo ah abutersi waa dee waa kuma jirta markay Hindiga tahay. Abutersi hee kooni mareed baa de la odhan lahaa, waadii dee waa af Soomaali. Meesha halkaa waxaa ka muuqda inaanay af Soomaali ahayn. Ka kaalay. Midda saddexaad, af Hindiga waxa ku jira, haddiiba ay noqoto af Hindi, dee af Soomaali fara badan. Afka Soomaaliga wuxuu qani ka yahay inuu cid wax ka soo ammaanaysto. Afka Soomaaliga isagaa wax laga qaataa. Waxaynu hore usoo sheegnay inuu afka Soomaaligu Nebi Aadam ku hadlay calayhi salaam, inuu yahay afafka qadiimka ah ee dunidan ugu weyn. Daawadayaal, heestan dhallinyarta qurba joogta ama qolqol joogta midkaa doontaba dhaho, markay dib usoo qaadeen midibo meeshuu doonu la maray. Mid baa wuxuu yidhi turubka ayaa lagu ciyaari jiray, dabeedna wuxuu ka dhigay heestii isbegowa koorna mare yee ka keenaye, halkaasuu la maray. Mid kale oo aan hore usii daynina wuxuu isaguna yidhi badow waalidkii naaray silinga loo marinaya, yacni ninka badowga ee waalidkii naaray, waalidinkaarka, silingana waa silishtii irbadha lagu dhufto waalidinkaarada. Mid kale waxa uu ka dhigay badowa ninkii naareed buu yidhi, yacni naartu waxay leedahay ninka badowga unbay naartu cuntaa. Marka runtii midaba meel ayuu la maray, balse maanta ayaynu iftiiminay. Daawade, Jeebku ma kaa liitaa? Lacag ba u baahan tahay? Maalmahan busaareed ma kugu adkaatay? Kasoo jawaab halxidhaalahan hadda ay Horyaal diyaarka kuula tahay. Halxidhaalahan waa markii saddexaad ee aanu ku celinayno. Halxidhaalahani waa heestii kale ee ahayd ee uu sameeyey, midhaheeda uu lahaa Allah u naxariistee Maxamuud Soofa Kaneeco. Heestaasi waxay ahayd "Allahayow nafsaareeye maxaa qoorta isuray" baa u taqaanaan, laakiinse inta halxidhaalahay waxa weeyaan: jacaylkaana wada simin ragga kaan ka saanyaday maxay saaray keligay. Haye, inta dambe ee dhammaystirka ah weyn inta la rabaa ee lacagta lagu qaadanaya. Daawasho wanaagsan.
Maxay saaray keligay meeshabeed baxoodii.
Kamaradaasi quruxda badanna waa Maxamed Yuusuf Aayar iyo anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed Qaryaan Hadalo. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa.
Maxay saaray keligay meeshabeed baxoodii.